والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد مولانا وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo taariikhdu tahay 2022, I mean 21 bishii June aan ku jirno, waxaa nala joogo walaalkiina Qaasim oo ka imaaday Kakuma, duruuf darteeda oo xanuun darteeda halkan uu ugu imaaday. Qaasim waxaan hadda halkan ugu baaqayaa walaalahiina beelaha maaragtay Soomaali Bantu meel alle meeshay joogaan, ka jaaliyad ahaan, ka shakhsiyad ahaan iyo maaragtay dhammaan iyo maaragtay dumarka iyo raggaba, waxaan ugu baaqaa in walaalkeena Qaasim oo wixii aad ku tari kartiin gacantiina ah ay soo gaarto dhammaan. Si guud ah haddana waxaan ugu baaqayaa dadkeenan aan ka dhalanay Soomaali weyn ee muslimiinta oo dhan, ninkaan nin dhibaataysan waa walaalkeen nala joogo, in idinkana macnaha ood qayb ka qaadateen bishan bir Ramadaan oo soon ee waa lagu jiro. Qaasim lugtiisa cudur aan la garanaynin magac kale oo leh oo weligiis la arkan cudurkaas ayaa hayo. Marka waxaan ugu baaqayaa khaasatan dadkiisa uu ka dhashtay oo dadkiinana ah Soomaali Bantu ee Jareerweyne in ay maaragtay ninkan ay soo gaaraan sidii isbitaalka loo gey lahay. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel alle meeshii joogaan, insha Allah walaalayaal kasoo qayb qaata Qaasim sidii cudurkan oo maaragtay laga daaweyn lahaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa sheekheena walaalkeena Sheekh Maxamed Muuse oo nala taagan oo nala joogo. Sheekh, tafadal insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحبه وترضاه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى في أحاديث القدس: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. بسم الله. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Asiga wax waliba Ilaahay u sabab ah. Wa kaana amrullahi khadran makhduura. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta asaa khadira. Maanta waxaa inagu soo zaa'iday walaalkeena Qaasim Mahdi Amiin oo ka yimid Kaakuma. Sidaad ujeedaan, walaalkeena Qaasim waa dhibane oo ku dhacay cudur xun oo la yihaaho elephant disease, cudurka maroodiga ku dhaca. Elephant disease la yihahda. Cudurkan wuxuu ku dhacaa maroodiga. Maroodiga markuu ku dhacana ma baansamo, sida ay dhakhaatiirta inoo sheegeen, waa geeri dhakhaatiirtaa tiri. Laakiin sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay Qaasim inaan badbaadino. Walaalaha Soomaali Bantu meel kastoo ay joogaan, clipkan maanta waxaan usoo dirnay waa bil Ramadaan, 16 Ramadaana la maraya, waa 21 bishii Juun. Waxaan u istaagnay walaalkeen Qaasim inaan garabkiisa istaagno. Alaa ina nasrullahi qariib. Qaasim naftiisa dee wax ka dhiman tahay, waxaan jecelnahay inaan badbaadino.